Sheekh Shucayb, waxaad ka mid tahay culimada Soomaaliyeed ee kuwooda waaweyn, macadka Bayaan Research Centerna madax baad u tahay. Muddooyinkan dambe qoysaska Soomaaliyeed, weliba kuwa ku nool wadamadan reer galbeedka, waxaad moodaa inay burburayaan xagga dhismaha qoyska ama waxaa la yidhahdo furitaanku inuu ku badan yahay qoysaska. Furitaanka markaan usoo laabano, waxaa jirta waxa la yidhaahdo emotional divorce ama furitaanka aamusan inuu ku badan yahay bulshooyinkeena, oo ah laba qof oo isqabta haddana kala aamusan, gurina ku wada nool. Sheekh, maxaa keenaya laba qof oo guri ku wada nool inaysan wada hadlin ama aysan, magaranaysaay, ninkii uusan gabadhii naagaysanin, ayaduna wax waajibaadku ah aysan gudanin? Maxaa keeni kara? Maxaa lagu gartaa in lamaanuhu inay, maxay ku garan karaa inay xaaladda noocaas ku jiraan, iyo sidee looga bixi karaa xaaladda noocaasa?
Bismillaah, Mahad Cali, aad baa u mahadsan tahay. Runtii su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u weyn. Bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad buu ugu soo badanaya furitaanka. Markaad fiirisid masaajidada iyo maxkamadaha iyo dacwooyinka taga dowladaha u taga, aad buu u badan yahay. Kaa waxaa kasii daran, sidaa tilmaamtay, furitaanka loo yaqaano furitaanka aamusan ama altalaaq alcaatifi, ama waxaa loo yaqaanaa furitaanka shibanaha ah, ama waxaa la dhihi karaa afka qalaad lagu dhihi karaa emotional separate ama emotional divorce. Kaa waxaa lagu gartaa calaamado u ah, calaamado aad u badan, laakiin afar baan ka sheegi karaa. Waxaa ka mid ah oo kow ah calaamadda koobaad, labada qof oo isqaba oo lamaanaha ah in ay jir ahaan iyo emotional ahaan u kala fogaadaan, taasoo macnaheedu ay tahay ninku inuusan xaaskiisa taabanin, salaamin, dhunkanin, laabta gashanin, u kala fogaadaan, emotional communicationkooda uu yaraado. Waxaa kaloo oo calaamad u ah in xagga gogosha aysan isku arkin. Marar badan waxaa ku arkaysaa communityga markaad xalinta khilaafaadkooda aad fiirisid, laba qof oo isqabo oo Ilaahi subxana wa tacaala isku xalaaleeyey, sanad aanan ninku xaaskiisa arkin. Marar qaarkood waxay ku leeyihin 2 sano ninka gabadhiisa ma uusan ma aragta xalaashanin. Arrimahaasoo kale runtii waa cilada koobaad. Waxaana loo baahan yahay sida saxda ah, haddaysan yani cilad xanuun aysan jirin, in ninkii xaaskiisa asbuucii saddex jeer ay sariirta ku kulmaan ama laba jeer, ugu yaraan mar oo kale ay kulmaan, lianna qofka biniaadanka ah wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay. Dareenka haddaan la dherjin, la ishbaacinin, waxay keentaa ciladahaas hadda aan sheegnay mid ka mida weeye. Calaamadda labaad waxaa lagu gartaa labada qof inay mar walba is eedeeyaan, isnaqdiyaan, maaragtay ay gar isku dhigtaan. Calaamadda saddexaad oo muhiimka waxa weye lagu garto in labada qof oo isqaba ama lamaanaha ah ay dareemaan kelinimo. Ninkana wuxuu dareemayaa kelinimo, gabadhina waxay dareemaysaa lonely iyo kelinimay dareemaysaa, gurigana waa lagu wada noolyahay. Calaamadda afraad waxaa weeye in ninka iyo xaaskiisuba xiriirkooda ay ka hormariyaan xiriirka qaraabada, asxaabta iyo ummadaha kale, oo waxaa arkaysaa gabadhii inay u xaragoonayso, isku qurxinayso gabdhaha saaxiibadeed iyo arooska markay aadayso iyo familiga markay soo ziyaaranayaan. Wiilkana waxaa arkaysaa wuxuu aad u faraxsan yahay markuu saaxiibadiis banooniga la ciyaarayo ama game la ciyaarayo ama caawa maqaaxida uu kula sheekeysanayo. Taasna waxay calaamad u tahay in labada qof oo lamaanaha isqaba ay ku jiraan xaaladda loo yaqaano talaaq caatifi ama furitaanka oo dareenka ah. Ninka iyo xaaskiisa waxaa loo baahan yahay mar haddii calaamadahaas gaaraan inay ka gaaraan oo arrintaas ay xalliyaan. Sababaha keena runtii ayadan way badan yihiin. Haddaan dhowr ka sheegno, kow waxaa ka mid ah in labada qof oo isqaba ay is ahaanaystaan, ninka inuu xaaskiisa ihaaneeyo ama uu ku sameeyo tahmiishin waxaa loo yaqaan. Yacni gabadhu markay ay dareento in ninka uu ihaaneeyey, way iska xirxiraysaa, way isgelaysaa, xiriirkeedii oo dhan bay yareynaysaa. Wabitaali waxaa ka dhalanaya inay ninka ka cararto, gogashii diido, ay dhibsato, way keentaa. Qodobka labaad oo muhiimka oo keenaya waxaa weeye xiriirkii iyo wadahadalkii iyo communicationkii oo meesha ka maqan. Mushkiladaha dailyga ah markay yimaadaan ma xalinayaan, mushkiladba mushkiladda kale u keenaysaa, way isfuulfuulayaan, oo dhow problem weyn bay keenaysaa iyo labada qof inay kala go'aan. Cilada saddexaad waxaa weeye pressureka nolosha. Runtii hadda nolol waxaa lagu jiraa casri ahoo xadaaro leh. Mar walboo nolosha aadanaha ay hormarto, pressureka iyo mas-uuliyaadkii iyo responsibilityga badanaya. Ninkii waxaa laga rabaa shaqo iyo waxbarasho, ciyaalkii biilashii, guriga biilkiisii, caafimaadkii. Pressurekaas tirada badan wuxuu keenayaa In uu physical ahaan u daalo. Gabadhiina waxay keenaysaa inay ayadana soo shaqayso, gurigii ay mas-uul ka noqoto, ciyaalkii ay koriso. 6 a.m. bay baxaysaa, 6 p.m. bay soo gelaysaa, wayba daalan tahayba gabadhi. Goormay ninkii ay la raaxaysataa, ay isku qurxisaa, la sheekaysataa, feelingkeeda uga sheekaysaa? Casho goorma isku raacayaan? Labadii qofba waa dameer dhaan raac, waa la wada shaqeynaya, iyagoo daaldaalan bay soo noqonayaan. Cilada kaleoo ka mid ah oo afraad oo muhiimka waxaa weeye khiyaanada, in ninka gabadhii uu mar walba gabdho kale ku dul shukaansado, feelingkeeda uusan ilaalinin, gabadhana markaa ninka ay ka niya jabto, ama sidaa oppositekeeda uu ninku mar walba dareemayo in gabadhiisa ay xiriiro kale la leedahay, uu asna uu iska xiro, ayadana way keentaa. Cilada sababta shanaad waxaan ku tilmaami karaa oo aadka muhiimka u ah, hadda waaqicinana laga garan karo, in la fududaystay xiriirada oo social media. Gabadhihii Facebook bay ku jirtaa ama TikTok bay ku jirtaa ama waxay ku jirtaa waxaan loo yaqaan Snapchat. Friends bay leedahay. Friendska yaa ka mid ah? Wiilal badan baa ka mid ah isan aqoonin. Wiil bay online ka baratay ama daris bay yihiin ama waxbay isla bartaan. Saaxiibada marka tiradaba markay gabdhaha samaysato, maxaa xigaya? Markuu wax soo geliyo, like u saar, u qosol, comment u saar oo normal ah. Ninkii marka mar walba Facebook uu galaya, wuxuu arkaya xaaskiisiiyo oo hebel uu yaqaano ama uu garanayo like u saaraysa ama u qoslaysa ama comment u samaynaysa. Wiilkii wuxuu samaynayaa gabar is yaqaanaan, isku class dhigtaan buu soo saaranayaa, storyga miyaa leedahay, soo saaranaya, wuu u like garaynaya. Gabadhii marka way cuqdadoobaysaa ama way niyo jabaysaa, way keenaysaa marka inay kala go'aan xiriirkooda oo ay ku dhacaan wixii loo yaqaana talaaq caatifiga. Waxaa lagu xallin karaa baan isleeyahay, Ilaahi subxana wa tacaala labada qof wuxuu ku abuuray awood inay ay wax kastoo dhibaato ka hor yimaado ay xallin karaan. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey aadanaha inay wada hadli karaan, communication ay samayn karaan. Waxaa lagu xallin karaa communication, inay wada fadhiistaan, inay samaystaan wiigii habeen ay casho isku raacaan ama bishii ay casho isku raacaan. Waxaa kaloo lagu xallin karaa vacation inay isla qaataan, cumro oo kale inay isla aadaan, soo wada cumraystaan, in sanadkii markii la gaaro xilligii ay isguursadeen oo kale ay xasuusan karaan maarata xilligii guurkoodii, sanad guure inay u samayn karaan. Ayadana waxay keeni kartaa inay xiriirkooda ay adkeeyaan. Ugu dambeyntii waxaa weeye wada hadal iyo inaan la is ihaanaysanin, qof kastana uu responsibilitygiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo.
Waa mushkilad weyn runtii, sheekh. Si mushkiladaas looga baxo, sidee loo xoojin karaa xiriirka lamaanaha?
Mahad, xalka wuxuu yahay labada qof oo isqaba, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sakan guurku, xasilooni iyo deganaansho iyo isjacayl. Waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu hormariyaa xiriirka guurka waa skills iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mahaaraad ama xirfado. Xirfadahana waxaa runtii aad uga soo baxay saxaabadii oo kale aad uga soo baxday. Waxaa la wariyaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu markuu geeriyoonayey wuxuu ka dardaarmay, uu meel ku qoray in xaaskiisii ahayd Asmaa bintu Cumays inay ayada dhaqdo ee ayada kafanto. Waxaa la soctaa qofka markuu dhinto niman baa u qubeeya oo dhaqa, laakiin Abubakar wuxuu ka tegey xaaskiisii Asmaa ahayd inay ayada u qubayso. Runtii marka waxaad dareemaysaa Abubakar Sadiiq oo ahaa madaxweynaha muslimiinta inuu yidhi xaaskeyga oo aan qabayo Asmaa bintu Cumays ahaa, ayada ha noqoto qofka ugu dambeeyey oo jirkaygana taabanaya, i dhaqaysa, iilkana idhigaysa. Taas marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa ku kalifay Abubakar Sadiiq radi Allahu canhu gabadha xaaskiisii ahayd oo muddo uu qabay uu soo jeclaa in markuu dhimanayana uu ka dhigay qofta ugu dambeyso aakhiro markuu aadayo ayada ay noqoto. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka xiriirkoodu inuu aad u dheeraa oo qurux badnaa, markuu dhimanayana uu ahaa qofta uu jeclaa inay ayada ay noqoto the last qof ay ka tagto. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacala uu Qur-aan ku yidhi: "Walaa tansawu alfadla baynakum." Labada qof oo isqaba waxaa fiican wanaaggii isku galeen, xiriirkoodii wanaagsanaa, jacaylkii markay isqabeen soo dhex maray, ninkii biilashii uu bixinayey, gabadhii ciyaalkii ee ninkan u dhashay, xiriirkii wanaagsanaa iyo positivekii iyo noloshoodii oo dhan inaysan ilaawin markuu khilaaf yar uu yimaado. Mar walba waxaa la amrayaa qofka muslimka ah, gabadha iyo wiilkaba, xiriirkoodii wanaagsanaa inay mar walba jilicsadaan. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi markay muslimiinta ducaysanayeen: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana." Culummada qaybo badan oo ka mid a waxay ku tilmaamayaan Xasanada ama wanaagga adduunka inuu yahay gabar wanaagsan, meesha jannadana jannadanu ay tahay waxa aakhirada la helo. Marka janno waxaa weeye adduunka gabar wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninka uu siiyo. Waxaa loo baahanya marka in ninkuna uu iska ilaaliyo dhaqamada qeybo ka mida oo keenaya in gabadha xiriirka ay u gooso ama ay ka niyad jabto ama jirkeeda ay ka xirxirto. Gabadhana waxaa looga baahan yahay dhaqamada keenaya ninka inuu ka fogaado ama ka cararo inay iska ilaaliso. Gabadha marka waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed si ay xiriirkeeda u ilaaliso saddex dhaqan inay iska ilaaliso. Dhaqanka koobaad oo la rabo gabadha Soomaaliyeed inay qaadato: ninkaaga mar walba wuxuu soo qabtay u qadari oo uga mahad celi. Ninkaagii subxigii buu ka lahay, wuu soo shaqeeyey, wuu soo dhididay, waqti badan buu muxuu geliyey inuu biil idiin keeno, lacag buu idiin keenay, wuxuu idiin keeno. Marka maxaa leedahay? Waa mahadsan tahay, khayr ilaa ku siiyo, waa noo soo adeegtay, la'aantaa maba noolaan karnaba, libaaxa dhan oo gurigii aan ku noolnaha waa adiga, maaragtay odaygii gurigii waa adiga. Koofiyadda in loo geliyo ninka Soomaaliga ah, siiba nin oo dhan, khaasatan ninka Soomaaliga ah, mahadcelinta iyo in loo madaxweyneeyo iyo odaga reerka inuu yahay baa lagu qadariyaa. Haddii guriga idinkoo isla joogo dad ay idin yimaadaan marti ah oo hadal idin weydiiyo, inaad tiraahdo odagaa joogo, odaga guriga ha hadlo. Muddadan dambe hadda waxaa soo baxay adeeg baa lasoo aadayaa, ninka iyo xaaskiisa isla socda, su'aal kasta gabadhaa jawaabaysa, dhakhtar baa la hadlaya, gabadhaa soo boodaysa, maaragtay qof baa su'aal weydiinaya, gabadhi baa jawaabaysa. Gabadha marka waxay u aragtaa inay jawaabto oo ay horumarto oo maaragtay wax walba hor orodo inay tahay waxbarasho iyo laandheernimo. Taasoo kale ninka waxay u noqonaysaa ihaano. Waxaa fiican marka in mar walba ninka loo madaxweyneeyo, odayga guriga uu ahaado, haddii wax uu qabtana looga mahad celiyo. Taas Nabiga sal sl marka asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi gabdhaha waxyaalaha naarta loo geliyo waxaa ka mid ah in wax walbo ninka uu u sameeyo aysan ka abaal celinin. Gabdhaha waxaa la yidhi fa inahunna yukthirna allacna, yacni ninkii 60 sano qabay oo soo biilayay oo intaasoo ciyaal u dhashay, hal maalin hadduu khalad ku sameeyo maxay leedahay? Maa ra'aynaa minka khayran qad, weligaa khayr kaama helin. Maalintaa xataa ay guursato sidaasaan ahaa, waxba maadan tarin reerkeyga, waxba maadan tarin, ba'yi hoog baan ku nooleen. Waxay inkiraysaa wanaaggii oo dhan bay inkiraysaa. Marka Nabigu wuxuu yidhi sal lla slam, taasoo kale inaa wanaaggii inkirtid oo aad noqotid qof abaallaawo aad noqotid, waxaa lagu muteystaa naartaa lagu muteystaa. Marka gabar yahay, ninkaaga qadari, ammaan, madaxa saaro. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa weeye ninkaaga hadba tabartiisa la soco, wuxuusan awoodin dusha ha ka saarin. Mathalan biil wuxuu ku siiyey $500, awooddiisa intaasay noqotay. Haddaa adiga caawin kartid caawi, wax ugu dar. Oo masalan adiga waa shaqaysaa, 500 oo kale ugu dar. Dadkana ha uga sheekeynin oo ha dhihin biilka gurigii war anaa la bixiya, gaarigaas anaa soo gaday, anaa dahabkayga u gaday, anaa kan sameeyey. Ha ku madna sheeganin ninkaaga iyo fadligiisa. Gabdhaha waxaa ugu ixtiraam badan gabadha ninkeeda mar walba inuu magac leeyahna qirta, markay ka jajaban tahayna garab siisa. Wuu xanuunsaday, garab inaad siisid. Lacagtii baa ka yaraatay, garab sii. Shaqadii baa laga soo faayaray oo gurigii buu soo dhex fadhiyaa, backup ninkaaga u noqo. Gabadha marka oo reer magaalka ah oo Ilaahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamo saalixad iyo gabdhaha wanaagsan iyo gabdhaha ahlu jannada ah, waa gabdhaha marka ninkooda uu duruufaysan yahay garab istaaga, qaryana, astura, xataa hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed ka astura. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye ninkaaga ha ihaanaysanin, weligaa ha ihaanaysanin. Hadal xun oo qalbigiisa jabiyana ha dhihin, ha dhihin weligaaba tacbaan ba ahayd, waxba ma qaban kartid. Ha u barbar dhigin qof kale oo ha dhihin hebel oo saaxiibka ahba lacag intaasuu la kaa siiyaa, islaantiis waxaasuu taraa. Barbardhiga ka daa, hana ihaasanin. Saddexdaa qodob hadday gabadha samayso, waxaan isleeyahay meel fiican bay gaaraysaa. Ninkuna gabadha inuu dhegeysto oo haddii uu habeenkii guriga markuu tago ayadoo duruufaysan uu ka guro dhibaatada ay tirsanayso, ra'yiga ay gabadha keento inuusan maaragtay uusan dhayalsanin, mushkilaadkeeda na garab uu siiyo, quruxdeeda uu mar walba ammaano, uu yidhaahdo adaa guriga ka ah maaragtay hooyo ka ah, adaa ugu quruxda badan, inuu cusboonaysiiyo mar walba relationshipkiisa iyo cilaaqadiisa. Inahaas waxaan isleeyahay waa skills iyo xirfado oo gabadha iyo wiilka hadday sameeyaan, aan isleeyahay waxay xoojin kartaa xiriirkooda iyo mustaqbalka guurkooda.